Kulankani oo asaaka mid ka furmay mid ka mida howlka xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ujeeddadiisu daarnayd qaabkii loo falanqayn lahaa oo gurmadka shacabka danyarta ee saamaynta xooggan ay ku keeneen abaaraha baahsan ee inta badan ku dhuftay gobolada Somaliland. Waxaana kulankan shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana gudoomiyaha guddida dhowaan madaxweynuhu xilsaaray taakulaynta dadka abaaruhu saamaynta ku keeneen. Waxaana kulanka madaxweyne ku-xigeenka ku helinayay badiba xubnaha guddigaasi koobsado. Saacado badan oo kulanku ahaa mid si taxanaa u soconayay, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Xuseen Aadan Cige Dayr, Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyne dalka.
Waxa weeye ummadda oo dhani inay ka wada qayb gasho gurmadkaa isaga ah, qof waliba siduu qofka walaalkii ee jilicsan ee maanta baahan wax gaadhsiin lahaa. Waxa ay waajib ku tahay dowladda, waxa ay waajib ku tahay ganacsatada waaweyn, waxa ay waajib ku tahay ummadda oo dhan, masaajidada oo dhan in ololo laga wado, akownadii loo furo, saadkii loo furo, iyo dahabkii loo furo, dabadeedna ummadda qof waliba wixii uu karayo uu ku shubo, deedna gacan aamini qaado, halkeedii la gaadhsiiyo. Taynu u baahanay taa weeye. Warbaahinta ayaa cidda arrinkaas soo bandhigi karta, gudbin karta ee waajibka koowaad saaran yahayna ah. Waa muhiim maanta warbaahintu. Maxaad war sheegi hadday ummaddaadii baaba'ayso oonad warkoodii sheegin? Maxay taraysaa warbaahintaadu? Waxaa muhiima maanta in la isugu tago warbaahin la daawado iyo mid la akhriyo labadaba, in arrinkaa isagaa beyj looga sameeyo, wakti looga sameeyo, maalin walba la gudbiyo. Taasi waxay keenaysaa in Ilaahay inoo naxariisto.
Guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay gargaarka iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay naafeeyeen, guddidu maanta ayay shirkoodii ugu horreeyay yeesheen. Culimadii iyo ganacsatadii iyo xubnihii ka tirsanaa xukuumadduba halkan way joogaan. Kolley guddiyaa la isku qaybiyey, ha noqoto guddi ganacsiyo culimo isku dhafa ama guddida xagga meediyada iyo guddida taakulaynta intaba. Hal mid baan arrintan uga faa'iidaysanayaa, waxa weeye meediyada intii ugu mudnayd way hor joogaan, kuwa maqan iyo kuwa imika hor joogaba waxaan u sheegayaa waa mas-uuliyad qaran iyo damiir umadnimo, mid islaamnimo, inay meediyada laftooda ay ka qayb qaataan inay fariinta guddida ay dadweynaha u gudbiyaan. Fariintaas waa maxay? Waa in ummaddeenna tabaalaysan, dad iyo dunyaba, degaanada ay abaaruhu ku habsadeen in laga howlgalo oo qof walba wixii uu heli karayo uu u huro, sababtoo ah dadka maanta baahani ee dhibaataysani waa dadkeennii.
Gunaanadkiina waxaa goobtan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waa idin muuqda guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay taakulaynta dadka abaaruhu aafeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dibad iyo gudaba, sidii ummadda reer Somaliland isku caawin lahayd, sidii awalkaba dhaqanka iyo caadada inoo ahayd. Guddigu u magacaabay ee halkan joogta. Waxaanaanu yeelanay shirkii u horreeyey oo lagaga tashanayay sidii loo howlgeli lahaa ee hawshaa loo gudageli lahaa. Iyagaana inii warrami doona siday hawsha u bilaabayaan.
Waa markii ugu horraysay ee gudaha Hargeysa kulan ku qaataan guddigan oo dhowaan madaxweynuhu xil saaray inay u gurmadaan islamarkaana ka qayb galaan qaabka ugu habboon ee loo taakulayn lahaa dadka saamaynta xooggan ay ku keeneen abaaruhu ee ku fidsan guud ahaanba gobollada dalka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.